Caalamka hadda aan joogno iyo zamanka hadda, usbuucan lasoo dhaafay iyo kii ka horeeyey, caalamka oo dhan baa istaagaya. Wakhtiga waxaa moodaa saacadaha inay istaagayaan marka kubadda ee socoto World Cupka. Mana aha dad keliya, qowmiyad ama dadka sportsiga ama dhalinyarada keliya inay fiirsanayaan, mana aha qaarad inay fiirsanaysa keliya, laakiin ka'sul caalam ama World Cupka waxa loo yaqaano uu ka baxay hadda inuu yahay kubad keliya oo la ciyaaro. Bari ilaa Australia iyo Japan markay ciyaarayaan, dadkaasoo dhan waa taagan yihiin, waxay sugayaan maxaa ka soo bixi doona waddanka, Muslim iyo gaalba, Brazil iyo Argentina, Sacuudiga markuu ciyaarayo, qofka ha u taageero beledka ciyaarayo inuu yahay beledkiisa isaga oo uu dhashay, uu rabo inuu taageero fuul ah, taam ah siiyo, ama ha noqdo in beledka uu taageerayo in ciyaartooy uu ku jiro, ciyaartooygaasna uu rabo asaga inuu reeyo ama record ama history inuu ma aragtay ka tago, ama ha noqdo qaara Afriiqa oo kale ama Afrikaanka inay yidhahdaan Senegal iyo Morocco, Maghrib ba anaga noo reeyey oo aan rabnaa inaan ma aragtay ilaa finalka ay gaaraan. World Cupka hadda waa ka tegey in uu yahay keliya kubad la ciyaaro, odaygaa fiirsanayo, maamada guriga joogto, carruurtii, dhalinyarada, laakiin furas baa soo baxayso, chance baa soo baxay la luminayo. Hebel baa chance helay asaga iyo goalkeeperka ama boortaha, markaasuu chancekii lumiyey. Hebel baas fiican baa loo dhigay, laakiin wuu khasaariyey oo cirka buu mariyey. Hebel penalty baa loo dhigay, laakiin penaltigii waa cunay. Sidaa daraaddeed waddankiisii ama dadkii malaayiintii taageerayay ayuu khasaariyey, ayaguna waa hareen oo waa ka baxeen World Cupka. Hadihi alajwaa, jawigaas aan ku jirno, waa inuuna siiyaa macno kale oo fog. Macnaha fog waxa weeye chanceka ninkaa uu luminayo inuu goolka dhaliyo oo dadku ay hareen oo qofka uu murugoonayo. Jaanisyo fara badan ayaa jira adduunyada dad badan ay lumiyeen. Ninka dhallinyarada waxaa laga yaabaa jaaniska tacliinta iyo waxbarashada inuu lumiyey, uu iskaga jiro habeenkii markuu soo kaco ama habeenkii uu soo jeedo, maalintiina iska seexdo, waxbarashadoo dhan ay dhaafto, walaa fi dunya walaa fi alaakhira. Lidalika Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, waxaan la yaabaa qof iska nool oo khayr adduunya iyo mid aakhiraba aan ka shaqaynayn. Jaanisyo badan baana soo mara, oo ugu horeeyo jaaniska alxayaa, nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu ku keenay, fursaad haysataa. In badan baa ognahay ayagoo yar inay saqiireen. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala nolol buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, jaanis kale weeye. Wuxuu ku siiyey inaad nooshahay, haddana muslim aad tahay, islaamnimu kugu dara Alle subxaanahu wa tacaala, wa acdamu nicma. Jaaniskaa markaa miyuu soo noqon doonaa midka aad haysato maanta? Maxaana looga baahan yahay? Ma la yacaynaa? Waxaa laga yaabaa sida ninka penaltiga cunayo oo ma aragtay hawada marinaya, adiguna in noloshaado dhan hawada aa marinaysa. Lidalika Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. La baxa buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala oo sadaqaysta. Infaaqa keliya ma aha xoolaha, wakhtigaada bixi, aqoontaada bixi, xooggaada bixi, waxa aad hayso adigu aad dadka kale uga ron tahay bixi, nafsul cataa, cataagaada bixi, waxa aad awooddo si aad uga faa'iidayso dadka kale iyo ummadda. Min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan mowtka kuu iman, oo fayaquula qofku wuxuu odhanayaa lowlaa asadaq. Wuxuu leeyahay qofka, Ilaahu Rabbiyow, lowlaa akhartanii, dib maa ii dhigtid, fa asadaqa. Aayado kale.
Qofku wuxuu leeyahay dib maa ii dhigtid aan soo hagaajiye, fa usalli, aan soo tukade, Ilaahow hal mar dib ii dhig, hal mar aan kuu sujuuday, Ilaahow dib ii dhig, hal mar aan dembi dhaaf ku weydiista, Ilaahow hal mar nolosha igu celi, anaa hadda hagaajinaya. Laakiin fursaddaa waa ku soo dhaaftay. Sidaa maantay waddamo qaar ee World Cupka uga baxeen baa adigana uga baxaysa nolosha. Suurtagal miya hadda in la yidhaahdo maya waddankan wuu fiicnaa, World Cupka aan ku soo celino, ha ciyaarana? Suurtagal ma aha. Nolosha adduunyada haddaad ka baxdo oo adoo group stageska gaarin haddaad ka baxdo, in lagugu soo celiyo ha filanin. Marka intaadan ka bixin, marka hore waxaad u baahan tahay inaad hadda isxisaabto. Litakun min alsaalixiin, dadka wanaagsan inaad ka mid noqoto. Xadiid inkastoo sanadkiisa waxa lagu sheegay, laakiin macnihiisa macno aad u wanaagsan ah. Wuxuu leeyahay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: maa min axadin yamuutu ilaa nadim. Qof ma jiro dhimanayo ilaa waa shallaayaa, waa qowmameeyaa. In kaana muxsinan, hadduu ahaa qof fiican, wuxuu tamaninayaa inuu siyaadin lahaa wixii uu ku jiray oo khayr ah. Haddii aan salaada badin lahaa, haddii aan cilmiga sii fidin lahaa, haddii aan khayrka iyo deriska iyo jiiraanka aan u wanaagsanaan lahaa, haddii aan qofku wuxuu leeyahay war khayrka maxaa u basan weyse. Wain kaana musii'an, hadduu ahaa qof dembi ku jiro iyo dhibaato iyo xumaan iyo zino iyo fisqi iyo riba iyo qaad iyo waxyaabo kaloo fara badan, maandooriya, daroogo, khamri, wuxuu leeyahay haddaan ka tegi lahaa waxaas waxba iguma ahaana inaan ka tagay. Fa hunaa fursada, laakiin qofkaa waa dhaaftay fursatu alxayaa. See uga faa'iidaysanaysaa adigu fursad Allah subxaana wa tacala si uu nolosha? Wa qaaluu maa hiya xayaatu ila dahr bay leeyihiin. Waxa weeye annagu xayaatadeena waxa weeye namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Nolosheena waa iska noolnahay, waana dhiman doonaa, laakiin waqti unba iska socdo, zamanka ayaa socdo. Laa, zamanka ma socdo, waxa weeye adigaa socdo wey. Xasan Albasri wuxuu leeyahay maalin kastoo tagta qayb ka mid ah ee waxa weeye waqtigaada ama cimrigaada ayaa tegaya. Aayado fara badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war ka faa'iidaysta waqtiga aad haysataan maanta. Beri yowma alqiyaama haddaad gaartaan, shallayto iyo qoomameen waxba ku tari mayso. Islaan reer galbeed ah, Bronnie Ware baa la dhahaa magaceeda, buug bay qortay la yidhaahdo Five Things Most People Regret, shan shay ee dadku ka shallaayaan markay dhimanayaan. Dadku markay dhimanayaan shantaas shay bay ka shallaayaan. See ku ogaatay? Waxay ka shaqaynaysay, nurse bay ahayd, waxay ka shaqaynaysay meesha dadka dhiman rabo la geeyo. Qofka markuu kansar ku dhaco ama cudurkiisa u noqdo cudur maaragtay aad musmin u ah, nolosha uga dhiman tahay bil iyo 3 usbuuc iyo 2 bilood, meeshaas ayay ka shaqayn jirtay. Dadkii marka buug iyo qalin bay qaadatay, marka dadka la sheekaysanaysa iyo waxbay ka qortaa. Waxay tiri dadku waxay u badan yihiin dhammaantood shan shay inay ka qomameeyaan. Arrinka ugu horeeya waxa weeye waxay ka qomameeyaan bay tiri oo ka shallaayaan dadku in ay noloshooda u noolaan lahaayeen siday ayagu jecel yihiin ee ma aha sida dadka kale u arkayaan. Macnuhu waxa weeye qofka isagoo muslim ah oo og xaqiiqadu meeshay tahay iyo diinta iyo nebiga wuxuu leeyahay, buu waxyaabo qaar wuxuu uga tanaasulaya, wuxuu leeyahay dadku yaysan kula yaabin. Marka wuxuu leeyahay qofku markuu sariirta uu gaaro, yacni geerida ee u soo dhowdahay, war hebel iyo hebel anigu maxay ma aragtay maanta i tareen wey. Oday baa waxaa laga sheegay, oday dhaqameed buu ahaa oo aada u wanaagsan. Markaasaa mar kastaba reerku waxay dhihi jireen shisheeye kalkaal baa tahay, dadkaa kaa shisheeye qabiilada kale ayaa mar kasta la jirtaa, annaguna waa nagu jiftaa, ayagoo doonayo inuu dulmi ku dhaco oo xaggooda mar kasta uu soo maro. Maalintii dambe markuu dhiman rabay ayuu iskugu yeeray odayaashii iyo reerkiisii iyo dadkii. Markaasu wuxuu yidhi war nimanyo waan socdaaye, bal nafta iigu celiya maanta.
Waa dhimanaya, nin saalix buu ahaa. Markaasay yidheen, shahaadada qabso, laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah. Shahaadada u qabteen. Markaasuu yidhi, waa shahaadada ii qabanaysaane, haddaan idin yeeli lahaa buu yidhi, maanta maxaa igu samayn lahaydeen, maxaa ii tari lahaydeen? Marka ninka in adeerkaa ku dhahaya maanta adigu reer hebel baa tahay oo reer hebel anagu cadaawad baa naga dhexayso, dadkaa isma galno, dhalinyarada lagu abuurayo qabiilka iyo nacaybka. Markaad sariir mowt aad maaragtay jiifto oo aad socoto, waxaad ogaan doontaa in dadka kale noloshooda, noloshaada inaad ka bedeli lahayd sida ay tahay, sida aad kusoo qaadato, aad kusoo qaadatay ee ahaan lahayd sida adigu aad jeceshahay oo wanaagga ay tahay. Midda labaad waxaa weeye, dadku badanaa waxay ka qoomameeyaan bay tiri gabadha shaqada faraha badan oo nasashada aan lahayn. Waxay dhahaan, haddii aan xoogaa wakhtigeena wax ka bixin lahayn oo dadkeeni iyo familkeeni iyo dadka kale aan la qaadan lahayn. Ay qofku wuu shaqaynaya oo wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya, xoolaha markuu aruuriyo baa hal mar laga qabanaya. Xoolihii uu ka raaxaysan waayey ayaa ilmo yaryar baa ku raaxaysanaya oo isaga u dhalay. Ma qofka markuu gaaro waqtiga wuxuu leeyahay, war maxaa isu cadibaysay? Ma garata, shaqay waa loo baahan yahay, laakiin waqtigaada xoogaa khafif can nafsik. Nin baa dibadda tegayo, 5 sanuu soo shaqaynayaa, carruurtiisii, reerkiisii, waxoo dhan ma oga. Markay gabadha soo cawato xaaska ee tiraahdo, war ninkii 4 sano iga maqan yahay, 5 sano iga maqan yahay, sheekho aad la hadasho, sheekho waa soo socdaaye, wax yar baa ii dhiman, basboorkii weynaa baan qaadanayaa. War reerkii baa baaba'aya, maxaa basboor ah? Yaa reerkii baa baaba'aye, maxaa basboor? Markaad aragto marka carruurtaadii oo halawday oo carruurtaadii oo tagtay, markaad aragto oo xaaladda ay kugu xumaato, baa waxaa ka qoomamaynaysaa, waa basboorka Maraykanka waxba ma ahaane, maxaa bal iskugu dila, iskugu dhabar jebinaya. Midda saddexaad waxa weeye, dadku waxay ka qoomameeyaan atacbiir can almashaacir, mashaacirtooda inay cabbiraan. Yacni qofka markuu maaragtay murug inuu murugoodo, farxad markay timaado inuu farxo, qofka maaragtay in waxa uu qalbiga ku hayo uu soo saaro. Dad baa la dhinta waxa qalbigooda ku hayo ay ku hayaan, markaasaa la xumeynaya maalan, mise qof baa wax kugu sameynaya, qofku waa iska aamusaya, shirkad buu ka mid yahay ama meel buu ka shaqeeyaa, qof baa dulminaya, wuu iska aamusaya. Markuu dhiman rabo wuxuu leeyahay, warwaagii waxaanu cuqdad ah maxaa ula dhimanaysa, maxaa u sheegi weyse? Midda afaraad waxay ka hadashay gabadha alasdiqaa, dadka kugu hareersan. Annagu waa faamilka, waalidkaada maalan inaad waqti siiso, dadka kugu hareersan oo asxaabtaada, tacaamulka inaad beddesho, jafaafka iyo ad adeega. Hebel waa nin adag, waa lagu yaqaanaa adeegaas, dadka badan aad iskugu dhacdeen. Wixii waxaad eegaysaa markaad dhiman rabto, war dadkaa maxaa iskugu dhacnay, haddii aan wax ka bedeli lahaa, fursad baan haystay, haddaan wax ka bedeli lahaa tacaamulkayga iyo xaaskayga. Gabadha xaaska aad baad ugu adkeed, markii aad duqowdeen baa waxaad ogaanaysaa in khaladaad badan aad soo gashay. Waa laga yaabaa fursadda hadda aadaysan nin dhalinyaraa tahay in xaaskaada aad u wanaagsanaato oo wax badan aad iska indhatirto oo khaladaad ah, oo aad maaragta isku dayda in aad hagaajiso xaaladda iyo gurigaada inaad hagaajiso. Midda shanaad waxay tidhi farxadda, haddii xoogaa farxad aan ku dadaali lahayn. Farxadda waa min addiin, qofka inuu farxo, inuu qofka sacaado dareemo. Sacaadaduna waxaa laga dareemaa sida aan sheegnay waa Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado, dadka muslimiinta iyo dadka aad isla joogtaan ama beec idinka dhexeeya ama khayr idinka dhexeeya, dadka inaad maaragtay si fiican ula tacaamushid. Oo farxadda waxaa loo baahan yahay waqtiyada farxadda ah inaad ka faa'iidaysato oo dadka maaragtay aad soo dhoweyso oo khayrka iyo wanaagga laga shaqeeya ee laakiin ma aha aad adeega iyo aflagaadada. Waxaa arkaysaa dhalinyaro isla degan, iskaabula ah, qol degan, laakiin hadal wanaagsan aan qof ka soo bixin. Xataa markuu maaragtay qofka kale ammaanayo, asagoo caynayo u ammaanaya, asagoo xumaan u sheegayo u ammaanaya. Xoogaa qofka in hadalkiisa uu maaragtay tartiibiyo, tahdiibiyo, hadalka uu jilciyo Uu farxadda iyo khayrka iyo wanaagga uu ma aragtay isku dayo. Waxaan usoo qaadanaynaa waxaa weeye, diintu cibaadadu waa labo: cibaado adiga iyo Rabbi kaa dhexayso iyo cibaado adiga iyo addoommada Rabbi idinka dhexayso. Cibaadada addoommada Rabbi iyo adiga idinka dhexayso haddii aadan wanaajin, tan Ilaahay iyo adiga idinka dhexayso waxba ku tari mayso. Walaa salaad safka hore, walaa soom badan, walaa sadaqo fara badan waxba ku tari mayso haddii aadan hagaajin calaaqada aad la leedahay dadka kale. Atadruuna man ilmuflis? Ninka mufliska ma taqaana oo waxba aan haysan? Waa ninka sadaqo badan la yimid, salaad badan, zake badan, sadaqo badan, qiyaamu leyl fara badan, laakiin shatama hada, kan buu caayey, wa akhada maala hada, kan maalkiisuu qaatay, wa daraba hada, kan buu dilay, kan buu waxa weeye been ka sheegay. Maxaa dhacaya marka? Qofkaasi naartaa lagu tuuraya akhiiran. Marka walaalayaal, fursadda aan ka faa'iidaysano, fursat alxayaa. Alxayaa waxa waye macrifat Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado, sida Maalik ibni Dinaar uu yidhi, uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala aan u dhowaano. Dadka badanaa waa masaakiin, waxay ka baxaan adduunyada ayagoo ogeyn ama ayagoo aanan dhadhamin waxa ugu wanaagsan oo adduunyada ka mid ah. Maxaa ka mid ah waxa ugu wanaagsan oo adduunyada? Waa macrifat Allah, Alle subxaana wa tacaala in la ogaado. Falunsu billah waalqurb, Ilaahay in loo dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala in ma aragtay mar kastaba adkaartiisa la badiyo. Maa macnaa qul huwa Allah? Alwal huwa alwal waalaakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo dhowaado, hada huwa aliimaan. Iimaankaas wuxuu keenayaa qalbigaada inuu dego, fursadana aad ka faa'iidaysato, macrifatullahna inaad mar kasto qalbigaada ku dadaasho. Oo waxaa loo baahan yahay ruuxaaniya loo baahan yahay. Salaada ayaa iska ridaya, wax yar isug ma ah. War hebelow, salaad duhur baan tukanaya, wax yar 5 daqiiqa isii ma ah. Asila baynaka wa bayna Allah waa xiriir adiga iyo Alle subxana wa tacala idinka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay in aad ku raaxaysato. Arixnaa biha yaa Bilaal, ayuu Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhihi jiray. Marka wakhtiyada oo khayrka ah oo loo noqonaya xagga Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad isku daydaa in aad hagaajiso asilatu baynaka wa bayna Allah, adiga iyo Rabbi subxaana wa tacaala. See Rabbi ugu dhowaadaa? Alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxa waaye inaad Alle caabudo adigoo arkaayo oo kale. Alle lama arki karo, mana arki karno fi dunya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Yani shucuurkaada inuu noqdo shucuur Alle subxana wa tacaala u dhow, oo adigoo arkaayo oo kale in Alle subxaana wa tacaala aad u caabudo. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Tala saarashadaada oo iimaankaada, inaad ogaato alrisq min Allah, risqiga Alle subxana wa tacala uu ka yimaada, inaad ogaato ducada aan baryayo iyo waxa aan samaynayo waxaan Alle subxana wa tacaala ii jeedo, inaad ogaato dadka markaad xamanayso ama xumaan aad samaynayso ama aad isleedahay hebel waxa waye xoogaa ciriiri ama hebel xumaan ku sameey, in Alle subxana wa tacaala uu kuu jeedo. Muraaqabat Allah, hada kulluhu waa waxyaabaha qofku uu ku helo wanaaga iyo khayrka fi dunya, uu uga faa'iidaysto fursadda uu haysto fi hadihi addunya. Iga raali ah haddaan igu dheereeyey, laakiin waqtiga ayaa iska yar.